Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Dadka ayay waanisaa, way shukaamisaa, dantoodana way u hagtaa. Waxaan doonayaa inaan casharkan ku eego faa'iidada iyo kartida qofku wuxuu qabsan karo. Waa maalintii 101aad ee isku xigta ee aan ordo, alxamdulilah. Waxaan orday 4tii iyo 6 daqiiqo, 7 daqiiqo ayaan orodka bilaabay. Saacad iyo barh ka bacdina waa la afurayey. Waxaan u orday caloosha maran. Faa'iidaa ku jirta caloosha maran marka aad jimicsi samayso, weliba jimicsi adag aad samayso, hilibkii iyo sonkortii jirkaaga ku jirtay, hilib maaha, waxaan ka wadaa baruurtii muruqyadaada ku jirtay ayaa ka soo baxaysa, ayaa sidii baraf oo dhalaalay oo kale. Baraf marka qoraxdu ku dhacdo u dhalaalo ayuu dhalaalaya, deedna saasay jirkaaga u gelaysaa. Waxaa kaloo ay faa'iido u leeyahay jimicsiga caloosha maran laba wax. Mid inaan sheego maaha, mid kan 24 saacadood ka bacdi calooshaada way gubaysaa wax kastood cunto. Afurkii aan cunay, cashadii kale aan cunay, wax badan ma cuno, raashin badan ma cuno, alxamdulilah, alxamdulilah. Waayo caafimaad baan ku arkay iyo firfircooni baan ku arkay raashin yaraanta. Deedna labadii gooreen wax cunay caawa, anigoo fadhiya ayay jirkaygu si xooga u shaqaynaya, waayo orodkii aan soo orday maanta anoo caloosheedu marantay. Marka caloosheedu markii way gubaysaa, halkii uu beerka uu gudbin lahaa ayuu baruur ka dhigi lahaa, baruurtaasina hadhow tolo sonkor isku bedeli lahay ayuu gubayaa. Marka taas wey. Ta kalena ma sheegayo, taas ma iska dhaafay. Wax qabsiga, haddii aad Soomaali tahay oo aad ku timi Yurub dhowr iyo toban jir oo aad hami leedahay, waxa aad ogaanaysaa, waayo dhaqankii hore waa taqaanaa, dhaqankii aad kaga timi bulshada Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ahaatee ama Soomaaliya ha ahaatee, wuu ku caawinayaa, laakiin dadka badankiisu ma garanayaan. Kow, af kalaa taqaanaa, dhaqan kalaa taqaanaa. Marka aad Ingiriiska timaado amaad Finland timaado amaad Holland timaado ama waddamada kale aad timaado Yurub, waxaad tahay qof laba wax yaqaano, labada gacmood, qof gacan keliya leh, qofka Ingiriis keliya ku hadlaya, qofka Hollandiis keliya ku hadlaya, qofka Finnish keliya ku hadlaya iyo qofka Soomaaliya Finnish ku hadlaya way kala leeyihiin, waayo waxay ku xidhantay labada gacmood oo kale kale. Marka waad dhaaf, dhaqankiina wuu ku caawinaya, waayo dhaqankaasi wax badan buu kaa, shakhsiyaddii buu kaa dhisaya, shakhsiyaddii kalsooni buu ku siinaya. Marka maxaan ka wadaa? Laakiin waxay u baahan tahay inaad noqoto qof mu'alif wax isku daya oo aan maqlin macallimiintaada wax kuu dhigaya. Aniga waayo aragnimadayda, dhowr iyo toban jir baan ku yimi Yurub, deedna macallimiintaadu dib bay kuu dhigayaan, kuwa iskuulka, kuwa college-ka, jaamacadda la yar qaatay ku neceb, qaar ku neceb way jiraan, laakiin jaamacadda waad maskaxdaada way kortaa, waxbaa kuu muuqda, waad garan kartaa khaladka. Iyo iskuulka wuxuu dib kuugu dhigayaa laba wax. Wuxuu kuugu dhigayaa kow, uu ku neceb yahay midabkaagu neceb yahay, diintaadu neceb yahay, magacaagu neceb yahay. Marka haddii aad wanaagsan tahay iyo haddii aad xun tahay, macnaa uma samaynayso isagoo go'aan buu kaa gaadhay horeba. Waa wax maskaxdooda kusoo jirtay 600 oo sano, qof qof. Marka maaha mid aad wax ka qaban kartaa. Talabaadna waxa weeye, macallinku ama macallimaddu iyadaaban kalsooni darra ah oo aan isku arkaynin waxa aanay qaban karahayn. Marka adiga waxay sidii fikirkeedii oo kale ama fikirkiisii oo kale ayuu waxaa lama qaban karo, lama samayn karo, yacni isagaa isu hadlaya, isagaa qofkaasi, macallinkaasi ama macallimadaasi iyadaa waxaa qaban karin. Marka ha isku hadlaynin inaad keligaa aad muxuu ahaayey aad qabato oo aad tiraahdo waan qaban karaa anigu. Haddaad adigu u malaynayso inaan waxba qaban karin, waqti baa waan samayn karaa, aanad is hoos tigin.
Dadka Soomaalida badankeeda way is hoos dhigeen, kuwa waaweyn iyo kuwa yararba way is hoos dhigeen. Marka qof bilaa kalsooniya ayaa wax kuu sheegaya, qof aad ka cilmi badan tahay wax kuu sheegaya. Marka waa laga yar fiicanya, kalsoonidaadana waa fiina. Marka way is aqbalay kaa. Haddaad kalsoonida dhisato oo hooyo fiican ama aabbo fiican ama xitaa dad jaar oo kaa waaweyn ay maskaxda kaa soo dhiseen, waxbaad ka qabsan kartaa, waad dhaafi kartaa. Taan ka hadlaya waa taa, wax weyn baad qabsan kartaa, Yurub ka qabsan kartaa, waayo waxay ku xidhan tahay kartidaada. Haddaad aad xafladaha iska joojiso, aad waqtigaaga geliso waxbarasho iyo isticmaalis. Waxbarashadu faa'iido ma leh haddaad isticmaalahayn. Waxaad baratay waa inaad isticmaasho, waa inay khudbadaada ku jirto, waa inay qoraalkaaga ku jirto, waa inay hadalkaaga ku jirto, waa inay asluubtaada ku jirto, waa inay xitaa bangigaaga laga garto qofka wax bartay, waa inay lacag badan kugu jirto bangiga. Waayo waddamadan aynu ku noolnahay waa waddamo capitalist, waa waddamo macaash, lacag baa la isku qiimeeya. Marka way fudud tahay dadku inaad wax ka iibiso. Ta wax ugu fiican aad wax ka iibin kartaa, intaad lacag ku heli kartaana, maaha inaad xafiis ka shaqayso, maaha inaad shirkad u shaqayso, maaha inaad dowladda u shaqayso. Ta ugu fiican aad lacag weyn ku heli kartaa waa wax iibiska, iibiska, wax iibiska weeye. Marka waxaan isleeyahay aad u sheegtid, waxbaad qabsan kartaa dad fadhi ka kacdo, dad maqaaxiyaha iska dayso, dad kubadda daawanaysa iska joojiso, warka daawanaysa iska joojiso. Talabaad waa inaad dad wax qabsaday aad raacdo. Waayo waxaa la odhan jiray, Soomaalida waxay odhan jirtay maahmaahda "Midiyo iyagaa islisa" bay ahayd baan filayaa haddaan xasuusto. Haddii aad dad wax qabsanaya, kartile, wax akhriya maalin kasta, bugaag akhriya, bugaag akhriya, bugaag akhriya, cilmi isku dayaya, isticmaalaya waxay akhriyeen, adiguna waad isbedelaysaa bey'addaada. Haddaad casharka wax kale ka baran, bey'addaada bedel, dadkaad la joogto aad la xidhiidho. Waa inay haddii gabadhaada wax akhrido, tusaale kale, haddii gabadhaada wax akhrido, carruurtaada iyo adigay kaa muuqanaysa, sheeko wanaagsan baa isweydaarsanaysa. Haddii laakiin gabadhaada TikToka iyo Facebook iyo Snapchatka iyo xafladaha iyo arooska iyo heblaaya halka tagtay iyo heblaaya halka jecel, carruurtaadana waxay noqonayaan saasoo kale, adiguna waxaa laga yaabaa saasoo kale noqoto. Marka ninkuna waa sidoo kale, gabadhu hadday hesho nin wanaagsan oo wax akhriyaya, wax isku dayay, iyadana wax bay akhriyaysaa. Marka way isla socotaa. Marka dadkaasoo kale haddaad hesho, wax badan bay kaa caawinayaan bey'addaas. Aa wiigii mar kulantaan ama dhowr cisho wiigii kulantaan, wax isweydaa, cilmi isweydaarsataan, taasaa loo baahanyaa. Sanad gudahood baad wax ku noqonaysaa qof wax yaqaano, wax cilmi fiican leh. Isu yimaado biniaadamku cilmiga way isweydaarsadaa. Cilmiguna markaad barato, waxa kale doonaysaa waxa weeye inaad cilmigaas sii gudbiso. Haddii kale waa faa'iido, faa'iido ma laha, waa khasaaraan ka wadaa. Cilmi aad dadka la wadaagi weyda waa cilmi bilaa faa'iida. Cilmiga ugu fiican waa cilmiga dadka la wadaag. Marka dadka.